Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho waxaa la dhisay sanadii 1978-dii, waxaana uu ka mid ahaa garoomada Afrika kuwa ugu bilicsan. Waxa uu qaadaa ilaa iyo 30,000 oo ruux. Hase ahaatee, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, waxaa saameeyey burbur lixaad leh. Sidoo kale waxaa saameyn kale ku yeeshay dagaaladii Muqdisho ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo AMISOM, taasi oo sababtay in AMISOM ay ka dhigato saldhig military sanadii 2011-kii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuushay sidii AMISOM ay kaga bixi lahayd ama ay AMISOM kaga saari lahayd garoonkaasi, waxaana maanta u suura gashay dowladda Soomaaliya in ay AMISOM ka saarto garoonkaasi kubadda cagta lagu ciyaaro. Waxaa maanta Stadium Muqdisho booqday taliyayaasha ciidamada qaranka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socotay AMISOM. Gudoomiyaha degmada Dayniile, Cabdiweli Nuur, ayaa soo dhoweeyey kabixitaanka AMISOM ee Stadium Muqdisho.
Marka hore aad iyo aadaan rabaa inaan u salaamo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo maanta ay tahay maalin runtii aan is leeyahay mar labaad ayay kubaddii cagta ee ugu weyneyd dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdishoba maanta inay mar labaad ay gacantii shacabka ay ku soo laabatay, iyadoo in muddo ahayd xero military. Arrintaas kuma imaanin ciyaar ciyaar, kuma imaanin. Waxaan xoogga saaray maamulka gobolka Banaadir, in muddo ayuu xoogga saaray arrintaas sidii ku soo laabaleed. Sidoo kale waxaa kaloo xoogga saaray xukuumadda dowladda federaalka, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Intaas dadaal dheer ku timid arrintan maanta aad arkaysaan. Sidoo kale waxaan aad u mahadsan ciidamadii AMISOM in muddaa runtii ku sugnaa, oo arrintoodu aysa ahayn maantay dabaaldeg aysa ahayn, ay tahay mar in mar kale ay mar labaad ummadda Soomaaliyeed oo ay haddana ay dib ay gacantii sportska loogu celiyo oo in muddo ay ka maqnayd.
Simon Mulongo oo ka mid ah mas'uuliyiinta AMISOM oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay ku faraxsan tahay in garoonkaasi ay faarujiso.
Somalia! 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 It is a great pleasure for me, on behalf of the chairperson of the African Union Commission and on behalf of the representative of the chairperson, Ambassador Madeira in Somalia, and on behalf of the entire fraternity of the AMISOM forces and staff, and my own behalf, on this day, 28th of August 2018, is a historical day when we first begin the process of transition implementation. Transition implementation in which the AMISOM is handing over responsibilities of security and management of facilities and installations to the federal government of Somalia, and indeed specifically the security forces of Somalia. It will be recalled that in 2008, the Al-Shabaab occupying parts of Somalia, particularly Mogadishu, occupied this facility. And on 6th of August 2011, the AMISOM forces came and rooted out the Al-Shabaab from this stadium.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Amar Dambe, ayaa u mahadceliyey AMISOM sidii ay u xafideen garoonkaasi muddadii ay gacanta ku hayeen.
Sidoo kale munaasabadan qaaliga ah oo maanta aan u taagannahay oo nasiibna aan u yeeshay anigoo ah wasiirkii gaashaandhigga, annagoo la wareegayno ama sidii lagu dhisi lahaa ama lagu horumarin lahaa kala wareegayno taliska AMISOM oo muddadii u dambeysay gacanta ku hayay garoonka laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo maanta. Waxaana ugu mahad celinayaa inay ilaaliyeen islamarkaana ay u ahayd xero ciidan oo ay ka sugayeen ammaanka nawaaxiga iyo xaafadaha ka agdhow garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Runtii waxaan filaynaa, waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo walaalaheenna AMISOM oo xaqiiqdii aan dhihi karno inay dadaal badan ay gelinayaan ama ay geliyeen ee dalkeenna ee naftooda iyo maalkoodaba ay u hureen. Qofka bini aadamka naftiisa ku hura lama hilmaami karo. Waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waa hagaag daawadayaal, sida iminkaba aad arkaysaan, goobtani waa garoonkii kubadda cagta ee Soomaaliya ugu weynaa ee Stadium Muqdisho, waxaana sanadii 2011-kii fadhiisan ciidan ka dhigtay ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Hase ahaatee, dadaallo fara badan oo ay samaysay dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa suuragal ka dhigtay in ciidamada AMISOM saakay ay gebi ahaanba faarujiyaan xeradan oo ahayd fariisin ciidamada AMISOM. Haatan waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo dabaaldegyo ay samaynayaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo la wareegay guud ahaanba gacan ku haynta xeradani. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, tuulada isboortiga, Muqdisho.